Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Saddex qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro. Daawadayaal, warar gaara ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu imaanaya magaalada Muqdisho. Socdaalkiisu muxuu ku saabsan yahay? Ajandaha uu Soomaaliya u imaanaysa muxuu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa, xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wadnaha farta ku hayo socdaalka Siisina walaac xooggan uu ka muujinayo. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbi doonaa dowladda Turkigu waxay fulisay ballanqaadkii ugu xoogganaa abid oo ay u samaysay dowladda Soomaaliya. Saad la socotaan, heshiis ayaa dhex maray wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, ee ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhiggiisa gaashaandhigga ee waddankaasi Turkiga. Maraakiibta waddanka Turkiga oo biyaha Soomaaliya lagu soo fasaxayo iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in heshiiskan caqabadii ugu weyneed Etoobiya ay kala kulmi doonto ayaan eegi doonaa. Qodobka saddexaad, dhulboobka Muqdisho, kacdoonka qabiil iyo waxa la filo karo dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysa xaafado ku yaala degmooyinka Wadajir iyo Hodan, xilli banaanbaxyo waaweyn ay ka socdeen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo maantaba degmooyinkaas, kadib markii duulaanka iyo sidoo kale dagaalkuba uu noqday mid weji kala yeeshay. Aynu ku bilownay, saad la socotaan daawadayaal, dowladda Masar waxay noqotay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya marka la fiiriyo duulaanka iyo difaaca badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku tegay dalka Masar. Wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Masar Sisi. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin iskaashi military iyo sidoo kale mid ciidan iyo sidoo kale iskaashi dhinac walba xambaarsan, hadday tahay siyaasadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madaxweynaha dalka Masar waxaa laleeyahay marka waxaa lagu wadaa, haddii socdaalkiisa aysan wax iska bedelin, maalinta berita inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan dowladda Soomaaliya ma aysan baahin, balse ilowareedyo kale ayaa muujinaya in Sisi laga yaabo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaatinkiisa marka wuxuu u muuqdaa dhabarjabkii ugu weynaa oo Etoobiya ay la kulanto, sababto ay tahay Masar madaxweyne Siisi haddii uu yimaado Muqdisho wuxuu indha-indhay doonaa oo socdaallo ku mari doonaa, sida wararku ay nagu soo gaareen weeyaane, gobollada Soomaaliya qayb ka mid a, gaar ahaan aag dowladda Masar ay rajo ka leedahay inay ka dhisto saldhig military oo ku yaala ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintaas marka caqabad ayay Etoobiya ku noqon doontaa, sababto ay tahay dowladda Etoobiya ma aaminsana qodobkan ku saabsan in Sisi saldhig laga siiyo Soomaaliya. Masar go'aankan ma ahan mid hadda ku bilowday. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday biyo xireenka webiga Niil ayay codsigan usoo dirtay dowladda Soomaaliya, waxayna u sheegtay dowladda Masar inay u baahan tahay saldhig military oo ay aaminsan tahay in ay ka difaaci karto biyo xireenka Etoobiya ay ku dhaqaaqday ee webiga Niil. Taasi marka waxay ka dhigan tahay maanta rajadii in Etoobiya ay usoo dhowaatay, waa Masar ay usoo dhowaatay oo meeshii hore meel ka duwan ay u joogto. Haddii marka Sisi uu yimaado Muqdisho, kulamo ayuu ka bilaabi doonaa. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha, ee mas-uuliyiinta kale dowladda, shirar iskaashi, kuwo amni iyo sidoo kale isgarab istaag ayaa la samay doonaa. Waana caqabada koobaad ee Etoobiya, tallaabada koobaad ee laga qaadayo ayay qayb ka noqon doontaa. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in arrintan ay tahay fariin kaloo weyn oo ay dirayaan dalalka qaar, maadaama arrintan caqabada koobaad ay Etoobiya kala kulmi doonto. Haddii uu yimaado dib aan ka eegi doonaa oo wararkan wararka ku xiga ayaan ku faahfaahi doonaa. Haddii socdaalkiisa dib u dhac uu ku yimaadana, insha Allah waan soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, markii aynu eegno, wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maalintii shalay kala saxiixday heshiis military oo caalamiya. Durbaba dowladda Turkigu war ay faafisa saacadii lasoo dhaafay ee wakaaladda wararka Anadolu Agency ee waddanka Turkiga ka soo baxda waxaa lagu sheegay in la fuliyo heshiiskii koowaad ee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Waana go'aan kaloo dhabarjab ku noqon doona dowladda Etoobiya, sababto ay tahay maraakiibta Turkiga ayaa biyaha soo geli doona, waa biyaha Soomaaliya. Waxay ka howlgeli doonaan aagga hadda muranka uu ka taagan yahay, sida badda Cas, halkaas ayaa lagu wareeji doonaa.
Heshiiska military marka waa mid ka duwan heshiisyadii horey u dhex maray dalalka ee Turkiga iyo Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in arrintaani ay tahay mid faa'iido u leh dowladda Soomaaliya dhinac walba marka la qiimeeyo. Saad la socotaan, heshiiskan wuxuu taabanayaa dhinacyada difaaca, dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiiskan u saxiixay wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Istanbul ku sugnaa markuu saxiixayay heshiiskan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid muhiimad gaara u leh difaaca qaranka Soomaaliya, dhaqaalaha, dib u soo kabashada ciidanka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhafka labada ciidan ee Turkiga iyo Soomaaliya inay ka wada howlgalaan gudaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka Turkigu ay Soomaaliya soo geli doonaan, waxayna ku lifaaqan tahay qodobka ama qodobo ka mid a heshiiskan in ciidamo Turkiya ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah mid sidoo kale saro loogu sii qaadayo ee maadaama biyaha Soomaaliya ay qalqal xoogan ku jiraan in Turkigu kaalin xoogan uu ku yeesho, difaacana uu kaalin ku yeesho, ka qayb qaato. Saad la socotaan, Turkigu waa dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada dhismaha, hubsiinta iyo sidoo kale qalabeyntooda, imkaaniyaadka guud ee ciidanka ayuuna Turkigu sidoo kale kaalin xoogan ku leeyahay. Dhinaca kale markii aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, warar gaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu usoo diray fariin ku saabsan in heegan la geliyey maraakiibtii loogu talagalay in biyaha Soomaaliya la geliyo. Maraakiibtan waa kuwo aan weli uga howlgelin biyaha Soomaaliya, waana tallaabadii ugu xooganeed ee Erdogan uu qaadayo. Fariinta loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan inay tahay mid ka farxi doonto dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay la kulmayso dagaallo culus iyo sidoo kale gadood inaba aan caadi ahayn. Haddaba daawadayaal, ee go'aanada Turkiga uu qaadaya marka dhinacyo badan laga fiiriyo waxay u muuqdaan jawaab celin toosa. Sababtu ay tahay Turkigu waa dalalka ugu quwadda weyn, 30kii sane lasoo dhaafay ayuu ku jiray marka la fiiriyo ciidan ahaan iyo teknolojiyad ahaanba. Diyaaradaha Bayraktar ee TB2 oo ah kuwa hadda ugu hadalhaynta badan caalamka uguna awoodda badan caalamka ayaa ka mid a sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya la keenayo, waana dood kale oo qalqal geli doonta dalalka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada duulaanka ku soo qaaday Soomaaliya. Dooddu waxay hadda u muuqataa ee isku dayada qaar inay yihiin kuwa aysan dalalka qaar ku dhiira doonin rabitaankooda Soomaaliya. Dhinaca kale markii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, toddobaadkii lasoo dhaafay marxalado aan wanaagsanayn ayaa ka taagnaa. Waddanku dagaal ayuu ku jiray tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta waxay u muuqataa dagaalkii in meel layska dhigay, arrimo siyaasadeed lagu dabaqay, qabiil qoorta loo geliyey, jufooyinkii laysku jeediyey. Sidaa darteed in Muqdisho laga bilaabo dagaal qabiil waxay ka dhigan tahay fishil iyo fadeexad iyo foolxumo dowladda Soomaaliya lagu hayla sheegalayso. Dowladdu xaq ayay u leedahay inay la wareegto dhulka danta guud ee ku yaala isla caasimadda, laakiin in shakhsiyaad shaar dowladeed xambaarsan lagu wareejiyo ayaa se ceeba. Shaksi ka qaada shaksi u dhiibna ma ahan dowladnimo siday qabaan dadka qaar. Xaafadda Debdemiska lagu magacaabo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir maanta dagaal ayaa ka dhacay. Saad la socotaan, ciidamo ayaa la wareegay booliiska Haramcad, maadaama saldhigga ciidanka booliiska Haramcad uu u dhow yahay oo Debdemiska iyo isbitaalka Madiine uu u dhexeeyo. Sidoo kale xaafadda Saybiano eriyadeeda maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka taagnaa xasarado waaweyn oo ku saabsan arrimaha markaasi guryaha danta guud ee dowladdu ay leedahay. Qabiil ayay arrintu markaa hadda isku rogtay oo waxaa laleeyahay beelihii Soomaaliyeed iyo dowladdii ayaa iska hor yimid, waana caqabadda ugu weyn ee maanta dowladdu ay lugaha la sii gelayso. Beeluhu kacdoon ayay muujiyeen, hub ayay la soo baxeen iyagoo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda wata. Waxay ku hanjabeen dagaal inay geli doonaan, waana dooda ugu weyn ee maanta fishilka iyo fadeexadda gelinaysa dowladda Soomaaliya.